Bismillaah. Halkan waxaan kusoo gudbinayaa lacagihii 10kii beri ee kori akoonkaaga 2%. 10kii beri maanta igu ekayd, maadaama la yiri maanta gelinka dambe lama aqbali karo, waxaan go'aansaday inaan gelinka hore soo gudbiyo. Halkan haddaan tago, muddadeeda 10ka beri waxay iga bilaabmaysaa July 4 iyo 15keedii ayay iga bilaabmaysaa. July 15keedii ayay iga bilaabmaysaa. 2% kori ayaa la yiri, 600 ayaa la iga rabay. July 15keeda ayay iga bilaabmaysaa, waa maalinteedii koowaad. July 15keedii, saad u jeedaan, $84 ayaan faa'iiday. TP stop loss way leedahay, TP stop loss way leedahay, waa ujeedaan dhammaantood, waa ujeedaa, TP stop loss bay wada leeyihiin. Waa July 15keedii, $84 ayaan faa'iiday. Haye, July 16keedii aan fiirino marka. July 16keedii, July 16keedii 221 dollar ayaan faa'iiday, saa ujeedaan. Stop loss iyo TP kulligood waa wada leeyihiin, waa ujeedaan baa filaya. Stop loss iyo TP kulligood waa wada leeyihiin. Stop loss iyo TP dhammaantood waa wada leeyihiin, waa ujeedaan. Midaan stop loss iyo TP lahayn kuma jirto. Haye, July 17keedii, July 17keedii, haddii aan isla fiirino July 17keedii, waxaa u malaynayaa $27 ayaan faa'iiday, $27 oo stop loss maalintaas. Taas stop loss ma leh, aad baan wax xumaay wan ilaa waan filayay, maaqaan waxyaa jiray. Anaan ba stop loss ka dhigan baan u malaynayaa inay TP ku dhacdo isla markiiba. Tan stop loss bay leedahay, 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 dhammaantood waa ujeedaan. 18kii July, 18kii July, 18kii July, 18kii July maalin Sabti ay ahayd. 19kii July, 19kii July, 19kii July ayaduna maalin Axaday ahayd. 20kii July, 20kii July, 20kii July $98 ayaan ka faa'iiday suuqaas, saa ujeedaan. Stop loss TP na waa wada leeyihiin, saa u wada jeedaan. Stop loss iyo TP na waa wada leeyihiin. 19kii July, 20kii July baa kale, 21kii July, 21kii July, 21kii July, 21kii July 396.31 ayaa ka faa'iiday. Stop loss iyo TP na waa wada leeyihiin, saa ujeedaan. Midaan stop loss iyo TP lahayn ma jirto. Haye, 22dii July, 22dii July, 22dii July $45 oo khasaara ayaan galay. Stop loss iyo TP na waa wada leeyihiin, waa ujeedaan. Stop loss iyo TP na waa wada leeyihiin, waa ujeedaan. Tradeyo waqtigaas ii furnaa oo waxaa jiray oo long term ku galay oo gadaal u dhacayo, maalintii dambe aan profit ka qaatay baa jiray, laakiin maalintaa tradeyada ii furnaado $45 oo minus ayaan galay. Haye, 23dii July, 23dii July, 23dii July waxaan faa'iiday $445, 445. Waxaan stop loss iyo TP lahayn ma jiraan, waa u wada jeedaan, waa u wada jeedaan, waa u wada jeedaan. Kulligood waxaan stop loss iyo TP wada lahayn ma jiraan. Kulligood waxaan stop loss iyo TP Wada lahayn ma jiraan. Waa 445 baa maalintaasna ka qabta. Haye, maalintii ku xigtay, 24-kii July, 24-kii July maxaan ka qabtay? 24-kii July $10 ayaa ka qabtay .38. Stop loss iyo TP waa leedahay, waa leedahay, waa leedahay, waa leedahay, waa leedahay, waa u wada jeedaan. Stop loss iyo TP iyaduna waa wada leedahay. Haye, maalintii ku xigtay, 25-kii July, 25-kii July, 25-kii July suuqu fasax buu ahaa, waa maalin Sabtiya. 26-kii July, 26-kii July suuqaasna fasax buu ahaa, waa maalin Axada. 27-kii July oo shalay ahayd, trade-yo aan galay baa jiray, laakiin trade-yadaas long time baa galay, waqti dheer ayay qaadatay. Waxay aadeen baa umaleeya 28-kii July baa ku dhaceen oo maanta ahaa TP. 28-kii July hal trade buu ahaa, waa umaleynayaa inta wahay, $87 ayaan ka qabtay. Long time buu qaatay, marka dib buu usoo dhacay. 10-kaygii beri marka intaasay u eg tahay. 20 iyo 15-kii July baan soo bilaabay, 28-dii July bay igu egtahay. Intaas ayayna igu egtahay 20-kaygii beri.